Magacayga qari walaal, waxaan kula wadaagayaa qiso xanuun badan oo anigu goobjoog u ahaa, ilaa haddana marka mawduuca haweenka maqlo igu ah uurku toole ee xanuujido. Inta aanan guda gelin, ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa in page-keena Shucayb Maxamed Abshir iyo weliba YouTube-keena follow iyo subscribe nagu dhiirigelisid si hore ugu soconno. Mahadsanid. Magacayga qari walaal, waxaan kula wadaagayaa qiso xanuun badan oo anigu goobjoog u ahaa, ilaa haddana marka mawduuca haweenka maqlo igu ah uurku taal ee xanuujido. Aniga waxaan ahay dhakhtar mardhow ka baxay jaamacadaha Muqdisho mid ka mid ah. Sanadka ugu dambeeyey waxbarashada markii aan maraynay tababar isbitaal ayaana la geeyey isbitaal la yidhaahdo SOS Hospital. Isbitaalkan dumarka waa lacag la'aan, walow lacagta laga qaato oo sida xitaa lagu deynin. Waxaa yimaada dumar tiro badan oo Muqdisho oo dhan iyo daafaheeda ka yimaada. Inta haween isbitaalkaas yimaada, 80% waa lagu qalaa ilmaha. Taas waxaa iga daran, isbitaalkaas waxaa jooga dad tababar qaliin u yimaada oo ku oranaya: "Annagaa qaliinka waxaan ku baranaynaa maamooyinka ilmaha C section, waayo asaga ayaa fudud." Waxaa dhacday maalin wiil magaciisa Kooshin laygu sheegay, markaasna inuu ardayda jaamacadda ka maraya sanadka labaad ama saddexaad ah, aqoon badan oo lahayn, baa wuxuu yidhi: "Maanta aniga baa gelaya bukaan hebel." Waxaana ka diiday dhakhtaradda markaas ku qornayd saalada qaliinka. Kadib waxa uu soo maqiiqay oo bukaankii uu yidhi: "Maya, qof aniga ahayn maanta maqalayo ee meesha yuu dagaal ka dhicin ee hala ii daayo." Dhakhtaradda waa uu ka awood badnaa, si kastaba uu galay qaliinkii. Dadkii ardayda kale wuxuu yidhi: "Qof yuu ii soo gelin." Anigaa si dhuumasho ah ku galay, Ilaah baa i daalacanayay. Saxriirta baa dhacday oo aan isku ooyo markaan soo xasuusto hooyadaas sida loo galay. Saaladii baa la saaray, dilaac weyn badan buu dilaacashay, dilaac qalloocan weliba qaldan. Kadib buu bobtiis u furay murqihii, waxaana go'ay xidido waaweyn iyo kuwa yaryarba. Dhiigga ka qulqulay qolal kale oo lagu dharbadasho oo saalada wax lagu qalo ka fog buu irdihiisii noogu soo dhowaaday. Dhulkaasagoo qulqulaya sawiro baa si qarsoodi ah u qaaday, waana kuwan aan soo dhigay. Dhiig saddex ba ah buu ku shubaa, dhiigga hal la keeno buu ku waashay. Dhiigga maxaa la shubaa, waa kaasii baxaye. Aniga hadda waxaan joogaa dalka dibaddiisa. Maamooyinka la qalaya dhiigyar hadduu ka baxo dhakhtarkaas waa xarig. Maamooyinka qaar xitaa maradooda dhiigga isagoo gaarin bay qaliinka ka baxaan. Dhiig ku shubidna uma baahna, ileen dhiig kamaba bixine. Aan sii wadno qisada xanuunka igu reebtay. Dhakhtaradda baan qolkaas kaga jeeday iyadoo argagaxsan oo jaraynaysa. Waxaana ku idhi: "Yaa ku yidhi ninkan wax qal?" Waxay igu tiri: "Asagaa ka kari waayey, xoog buu ku galay, haddana wuu diiday, sidaa iyo sidaa buu sameynayaa." Midda saalada mas-uulka ka ah waa igu dacweyn iyo wixii lamida bay igu jawaabtay. Waxaan ku idhi: "Haddaba ka qabo, wuu silciyey maamada." Waxay igu tiri: "Maya, isagay u taallaa, weli ma ogola inaan wax ka qabto." Annaga ilin baa i soo buuxisay indhaha. Waxaan ku jikari waayey qolka saalada u dhow. Markaan ka soo baxay luuq intaan galay baan iska ooyey, ilaan cid kaloo aan u sheegaa ma garanay. Allow ummadda masaakiinta ah badbaadi un baan iri. Maanta fursad aan ummadda u soo gudbiyo inaan helay waxay ii tahay naqas igu dheganaa oo iga soo fuqay, alxamdulilaah. Aniga dirir kuma ihi maamooyinka qaliinka kuwa u baahan loo sameeyo, dhakhtar aqoontii lehna alla ka baqayana uu sameeyo, ee dirir baan ku ahay qaliinka bilaa macniga ah iyo kuwa manaxayaasha ah. Sidoo kalena waxaan aqoon la'aan iska qalaya dadkooda. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga ilaawin inaan follow soo dhahday page-keenna iyo weliba YouTube-keenna. Mahadsanid.